Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay wakhtiga dhiman doorasho caynkee ah ayaa lagu qaban karaa, iyadoo la og yahay baarlamaanka Soomaaliya in wakhtigiisa uu ku eg yahay bisha Disembar sanadda 2020-ka, waa sanadka aan ku jirno, halka madaxweynaha Soomaaliyana 8-da bisha February xilligii la doortay ay ku eg tahay. Ayaa haddaba waxaan weli meel loo wada aadin halkii doorashadu ay aadi lahayd. Waxaa igala qaybgelaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Midigta aan ka bilaabo, insha Allah, xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Maas aa loo yaqaanaa, mar Runsheegaa loo yaqaana, soo saas ma Runsheeg? Waa yahay, okay. Waxaa kale oo ku xiga xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaa kaloo isaguna ka mida xildhibaanada caawa halkan ka qayb gelaya xildhibaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cali Cumar, raalli noqo, si khaldan baan u qoray. Haye, haddaan sixi doona haddii waayahay. Anaa u mahad celinaya farsamo yaqaanada iyo kaameramanada telefishinka Somali Cable, Cabdiraxiin Caylaawe iyo Cabdiraxmaan, ayaan barnaamijka guda gelayaa. Waxaan ku bilaabahayaa xildhibaan Runsheeg ayaan ku bilaabahayaa. Haddiiba ay timid waktigii oo Sebtembar la marayo oo aad moodid xilligii doorashada baarlamaanku aadi lahay hal bil ay ka dhiman tahay, welina aan meel la aadin, waktiga dhiman maxaa lagu qaban karaa ay kula tahay? Doorashada la qaban karo 8 Februaryna wax la dooran karo, baarlamaankana sanadkan dhammaadkiisa la dooran karo, waktigaas dhiman muxuu noqon karaa?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ujeednaa waktiga dhiman ee hadda xilligii baarlamaanka doorashadiisii inay tahay wakti aad iyo aad u dhow ee aan in badan la qaban karin. Waxaa horta ay sababtu tahay, yaa sababay in waktigaasu halkaa gaaro? Waxaa sababay xukuumaddii hore oo sharcigii doorashooyinka 7 bilood gacanta ku haysay ee aan dhulna dhigin cirna geyn, dhexda ku haysatay. Xukuumaddaasu haddii ay hore usoo gudbin lahayd, waxaa la heli lahaa wakti aada u fiican, laakiin nasiib wanaag aakhirkii dambe iyadaa ku baxday. Marka labaad, waxaa waktigii cunay maamul goboleedada oo nagula dhegay doorashadii aanu sharciga u lahayn ee qodobka 47 dastuurku annaga uu noo jideeyey inaanu doorashada dalka iyo sharciyadeeda iyo waxeeda aanu ka baraadegno. Way nagula dhigeen maamul goboleedu. Haddii ay nagula dhigeen ee isjiidjiidkii shirar ay ka bilowdeen Dhuusamreeb ilaa 3 ilaa Dhuusamreeb 3 ilaa iyo haddana ay shirarkii sii socdaan, horta waxaa la rabaa yaa iskale dib u dhaca in la saaro ciddii iskale. Xukuumaddii hore oo ku baxday dib u dhaca dambena waxaa iskale ciddii nagula dhigtay inaanu dalka aanu u samayno doorasho rasmi ah. Ma laga gaari karaa doorasho? Doorasho laga gaari karaa inaanay jirin waktigeedii oo loogu talagalo waktigeedii ku dhacda, ilmaha sabiga ahi wuu garan karaa. Laakiin masuniyo boogba ma inkaar baa dhacaysa haddii process uu ku yimaado inta doorasho laga diyaarinayo, ama 6 bilood ha raacdo ama ka badan ha raacdo ama ka yar ha raacdo. Yacni waxaa meesha ku jira oo carabka lagu adkaynaya doorasho waktigeedii ku dhacda. Weligeed ma dhicin intii doorasho lasoo qabanayey doorasho waktigeedii oo saacaddeedii loogu talagalay ku dhacda. Sidaad og tahay, hal sano iyo 4 bilood mar bay hore u raacday, mar baa hal sano ay raacday xukuumadii hore, mar 6 bilood baa raacday. Marka haddiiba aanu leenahay doorashaa la qabanaya oo dadkii waxaa la rabaa in doorasho rasmiga lasoo galahoo wakti bay kororsanaya ay meesha ka baxday, waxaan leenahay wakti laysu qabto, saacad laysu egaa waa wax reeban oo xaaraan.
Marka kama fursanayso in waqti si doorasho laysku raacsan yahay ama hal qof iyo hal cod say u dhacdo, kama fursanayso in wakti kordhin la sameeyo.
Wax waktiga oo la kordhinayo oo la odhanayo waktigaasaa la kordhiyey way reeban tahay. Shaqada ayaa la gelayaa. Marka shaqada la galo, shaqada ayaa waxay muujinaysaa waktiga lagu qaban karo shaqada. Oo misay tahay, ma 2 biloodba, ma 3 biloodba, ma 4 biloodba? Waxaa lagu dadaalayaa inayan wakti badan jiitamin.
Waxaan rabaa dadku inay dadka Soomaaliyeed inay ka shifoobaan.
Laakiin waxaan rabaa su-aashii ahayd waktiga dhiman haddii la yidhaha maxaa lagu qaban karaa, waxba laguma qaban karo waayo jawaabtaadu intaasaan ku ekeenaya.
Taa warku waa ku cad.
Waayahay, haye xildhibaan Beene Beene. Horta midna asaa keenay, midna waa su-aasheeda. Mid asaa keeno yaa dib u dhaca iska leh eedii xukuumadda ee maamul goboleedyadu saaray. Haddii aad adigu ku waafaqsan tahay waa kaas, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Bahda Somali Cable, dhammaan saaxiibadeyda ila fadhiya, xildhibaan Caaninuug iyo xildhibaan Maxamuud, aadaan idinka mahad celinayaa programka aad caawa nagu casuumteen. Su-aal fiican aana weydiisay Xasan Cadde. Su-aashaadan ku hormara horta kowda hore. Annaga sideenaba xildhibaanada golaha shacabka ama xildhibaanada baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynaha hadda jooga ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa nala doortay 4 sanaa nala doortay. 4 sana waxaa noola igmaday inaan shaqada dowladnimada ee noola igmaday inaan qabanno muddadaas gudaheed. Muddadaas intaysan dhammaaninna waa in doorasho kala wareeg ah ee dadka doorashada dalka inay ka dhacdo la rabo in hoggaanka kalenta lagu doorto la rabo. Maanta waxaan joognaa sanadkii afraad oo ay ka dhiman tahay dhowr bil doorashadii golaha shacabka iyo baarlamaanka dhanba. Doorashada marka laga hadlayo waa laba doorasho: midna waa baarlamaanka xildhibaanada la dooranayo, midna waxaa waaye madaxweynaha la dooranayo. Doorashada laga hadlayo muhiimka tan madaxweynaha ma aha, horta waa tan baarlamaanka. Maadaama tan baarlamaanka ay tahay, mas-uuliyadda yaa qaadanaya intaanan gelin, waa khasab in 4 sano kasta doorasho oo doorasho la galo oo dastuurkaa caddaynayo. Annagana ma ka fursan karno, waa in la galaa. Laakiin haddana xaqiiq iyo duruufooyinaa jiro oo wakhtiga siduu u yaryahay iyo doorashada layska raba in la qabto. Hoggaanka dalka waxay qaabeeyeen in doorasho hal cod iyo hal qof la qaban doono. Dood dheer iyo muddo badan ka bacdi shaqay u baahan tahay, shuruucay u baahan tahay. Wixii sidii loo moodayay iyo sidii looga shaqaynaya realityga iyo runta way noqon weyse. Shirkii ugu dambeysay ee hadda ka dhacay Dhuusamareeb 3 waxaa laysla raacay in doorasho hal qof iyo hal cod aysan la aadi doonin oo doorashadii dadbaneed loo noqdo. Horta waxaan rabaa doorasho in la qabto, maadaama khasabtahay dastuurka uu sheegay, doorasho isla ogol ah oo heshiis lagu yahay. Waa horta kowda horeentay in processkeeda iyo doodeeda ay kasoo bilaabatay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo laisku daray, haddana loo soo socdaa jiro. Doorashadaas muddada ay ku dhacaysa iyo doodda hadda bilaaban doonto, qodobka ugu muhiimsan ee caawa doodeena horta qof kastaba inuu ogaado ama shacabka nafiirsana aan rabno xitaa waa in laga heshiiya horta waktiga doorashada dhaci kow in la heshiiyo, lagu heshiiyo. Wayna caddahay already, way caddahay December 26 ee annaga naga dhaca, 27 aa nala dhaariyey ama December 27deeda nala dhaariyey 2016kii. 2020ka December 26keeda annaga waktiga naga go'a, hal bil ka horaa doorashada loogu talagalay. Horta waa in la caddeeya waktiga doorashada la qabana, waa in waktigaas ay noqotaa.
Waa gartay.
Markay noqotaa nooca doorashada ay dhacayso iyo qaabka modelka loogu shaqayn karo, doorashadii dadbaneed waaba hadda waaba la cayimay in la aadaye, tirada ka qaybgalayso, meelaha ay ka dhacayso, doodaha markaasaa la aaday.
Waayaa dhahay haddii su-aashii yaa iskale eedda?
Eedda 100% waa caddahay qofka iskale eedda. Eedda waxaa iskale Xasan Caddow. Haddii qof gaari bas ah oo 50 qof saaran tahay Baydhabo looga soo dhiibo oo la dhaha gaarigan waxaa geysaa Muqdisho number 4 gey, gaarigan oo bad qaba iyo shacabkan 50ka oo saaran haddii la dhaho, maalinta uu number 4 imaado gaarigii bad qaba iyo shacabkii saarnayo 50 in laga tirsadaa la rabaa. Haddii laakiin gaarigii oo laba taayir burbursan tahay, 50kii qofoodna saddex qofood saaran tahay, hadduu meesha geeyo, mas-uuliyaddeeda iskale darawalkii loo soo dhiibay, soo maha? Sideedaba dalkan hoggaankiisa mas-uuliyaddiisa leadershipka iskale, leadershipkiisa aa la rabaa maalintii loo dhiibaayey isku hayntii dadka, dhammaystirtii dastuurka, doorasho in la qabto, waxyaabihii waaweynaay oo loogu talagalay inuu qabto asaa laga rabaa.
Markii waa madaxweynaha.
Waa madaxweynaha iyo xukuumadda oo saaxiibkay sheegay, labaduba waa iskula jiraan oo dee ra'iisul wasaarihiis madaxweynaha dee waa xukuumaddii asaga oo Maamul goboleedada doorashada federaalka waxaa iskale madaxweynaha dalka xukumo iyo ra'iisul wasaarihiisa, xukuumaddiisa isla socda.
Maamul goboleedyada waa ka leexisa adigu. Waayahay, maantay waxaan akhriyey Twitterka madaxweynaha iyo agaasimihiisa warfaafinta iyo SNTV waxaa lagu soo qoray in madaxweynuhu uu 10ka bisha ballamiyey maamul goboleedyada inay isu yimaadaan Waxaa kale uu yidhi waa in macnaha la raacaa habkii iyo nidaamkii Dhuusamareeb 3 lagu soo qaatay ayaan sii dabagelaynaa buu yidhi, ma garatay? Waxaa kaloo yidhi waana in la sameeyaa doorasho wada ogol ah oo loo dhan yahay, waktigeedana ku dhacdana waa lagu soo qoray. Marka 10-ka bishaana la ballamiyey. Marka bal inta taasna taas waxaa weeyaan, waxaan rabaa marka hore qofkii aan ogeyn inaan u sii sheegaan rabaa, laakiin su'aashii yaan ku weydiinayaa miday ahayd dib u dhaca cidda iska leh iyo doorasho cankea lagu qaban karaa muddada dhiman.
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Waxaan rabaa inaan adiga iyo TV-ga Somali Cable ba aan si gaara idinku mahadceliyo. Runtii su'aasha aadna weydiisay runtii waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Aniga waxaan aaminsanahay cidda aadda iska leh doorashada laga rabay inay qabato inaysan ahayn ra'iisul wasaarihii tegey, sababtoo ah nin tegey 7 daqiiqa lagu riday. Annagu hadda waxaan eed u saarnaaba inay tahay wax khaldan. Doorashada mas'uuliyaddeeda waxaa iskale cidda laga rabay inay waxa waaye maxaa Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Ii kaadi. Marka walaalkay ninka la yidhaahdo Maas wuxuu ku rafanayaa maamul goboleed iyo xukuumad tagtay uu ku rafanayaa, sababtoo ah mushkilad hortaagan ayuusan rabin inuu xalliyo iyo cidda xallin lahayd inuu aaduusan doonaynin. Mushkiladda markay ku hortaaganto xalkeeda adi lagaa rabo waa inaad si toos u abaartaa xalkeeda, ilaa adaa lagaa rabaa iyo cid kale inaad eedaysaa macno weyn macno weyn ma samayn.
Laakiin hadda waxba kuma dhihine, waxba kuma dhihin, wuxuu ku yidhi madaxweynaha magaciisa madaxweynaha la dhaw ku
Ii kaadi. Maya, ii kaadi. Madaxweynaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo la maxaa madaxweynaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo la yidhaahdaa. Madaxweyne inuu yahayna waaba sheegay. Madaxweynaha waayaan idhi ninka iskale in doorashada eedeeda ninka iskale, in processkeeda ninka ka gaabiyey inuu isaga yahay, anigu ninkaasaan aaminsanahay. Horta dalkan dhibaato badan uu soo maray. Marxaladda maanta meesha uu joogana waxaa lagu keenay wadahadal iyo isfaham iyo heshiis ayuu halkan ku yimid, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneyaashii ka horreeyey hadba wuxuu soo qabtay. Shariif Sheekh Axmed meeluu dalkan soo gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dadbaneed oo 2016 waddanka ka dhacday iyo maamul goboleedyada ninka dhisay ayuu ahaa. Marka waxaa la rabay dowladda hadda joogta meeshii maxaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore uu keenay meel ka wanaagsan inay geyso ayay ahayd. Anigu marka hal shay horta sideedaba aaminsanahay: doorasho la isla ogol yahay maamul goboleed iyo dowladda federaalka waxaan ahayn dalkan kama dhacayaan. Ama mid dadban ha la yidhahdo, ama mid qalloocan ha la yidhahdo, ama mid toos ha la yidhahde, waxaana waa in lagu heshiiyo. Muddada dhiman waxaa ka wanaagsan borosayska iyo moodalka doorashada ay noqonayso isteedyada maamul goboleedyada hadda qaarkood ay joogaan oo Puntland iyo Jubbaland iyo saddexda maamul goboleed oo kale aan rajaynayna inay ku soo biiri doonaan, iyo madaxweynaha in lagu heshiiyo horta moodalka doorashada ay noqonayso. Haddii lagu heshiiyo 3 bilood hadday ku darsanto, haddii 6 bilood ku darsanto, hadday 2 bilood ku darsanto, wax mushkilad ma laha. Laakiin wixii waa un waxaa shardi ah in wixii la isla ogol yahay.
Laakiin waxaan maqlayaa warar dhahaya xildhibaanadu fursadayba u tahayba mar haddii waktigiina yar yahay inay ayagu wax doortaan oo guddoonka iyo madaxweynaha doortaan ayay jeclaan lahayeena la yidhi. Arrintaas wax mauga ololeynaysaa?
Waa mahadsan tahay. Maya, uma ololeynayo, weligeyna uma ololeyn, haddana uma ololeynaye. Anigu waxaan rabaa doorasho inay dhacdo, sababtoo ah December 27-keedu iiga egyahay ID cardka aan wato.
Kursigaagaad meel ku ogtahay miya?
Waxaan u baahanahay ID card. Maya, kursi meel kuma ogi, sababtoo ah 16kiiba anoo shacab ahoo meelaha iska joogaan soo doortay. Kursiga Ilaahay baa bixiye, mulkiga iyo mansabka Ilaahay baa bixiye.
Haye,
Annagu taasaan aaminsannahay. Shalaan soo helay, beriyaan weyn karaa, waana heli karaa. Laakiin waxaan u baahanahay afartii sanaba dalkan doorashaa ka dhacda. Afartii sanaba marka maadaama hadday doorasho ka dhacdo oo mushkiladda Soomaaliya lagu soo xalinayay dimuqraadiyadda annagu aan gaarnay ay ahayd afartii sanaba inay doorasho dhacdo, waxaan u baahanahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo.
waayahay xildhibaan Rusheeg, waxa ay adigu waxaad u saarisay maamul goboleedyada iyo xukuumaddii uu hoggaaminaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ayaguna waxay yidhaahdeen hoggaanka dalka oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mas'uul ka ah dib u dhaca doorashada ku yimid. Marka ma u malaynaysaa haddii madaxweynuhu uu awood saari lahaa oo uu dhihi lahaa maaragtay waxaas waa in la sameeyaa, in xukuumaddu ay diidi kartay? Ma u malaynaysaa?
Xasan, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, waad og tahay ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ugu jaaniska badan, ra'iisul wasaaraha aan maalin madaxweynihiisu aanu shaqo ku qabsan. Dalku wixii uu shaqo lahaa oo dhan ayaa gacanta loo saaray.
Sidii loogu saaray oo loogu aaminay ma uga soo baxay? May ugama soo bixin. Maxaa yeelay madaxweynuhu hadduu ka fadhiistay shaqadii oo uu yidhi adigaan wakiil kaaga dhigtay fulintii adiga ah, kursiga kula fadhiisan maayo, kula qabsan maayo, ee uu ra'iisul wasaarihii qallooc la aaday, marna uu waktigii dilay, ma madaxweynaha loo saarinaya? Madaxweynuhu wuxuu ka xishoonayey caadadii xumayd oo ahayd ra'iisul wasaare mar walba iyo madaxweyne is haysta oo shaqada lagu qabsado. Hadduu shaqadii ra'iisul wasaarihii u daayana waa la eedaynaya, haddii uu shaqadii uu faraha la geli lahaana waxaa loo lahaa dictator baa tahay. Horta waxaan rabaa inaan walaalahay xusuusiyo, shaqada socota shaqo tijaabo la soo mariyey bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu tijaabinayey ra'iisul wasaare shaqada si mudlaqa loogu daayo meesha uu tegayo. Markii la arkayna dee waxa weeye waa baarlamaanka go'aanka qaatay, weliba isagu ma qaadan go'aankaas, baarlamaankaa qaatay. Marka baarlamaankaa qaatay go'aankaas, annagaa iska lahayn, baarlamaankaa lahaa.
Madaxweynuhu ma qaadanin.
Waad ogtahay meesha lagu riday madaxweynuhu ma joogin, kama ololayn, cid uma yeerin. Xitaa baarlamaanka lama aad loogama shaqayn. Habeen hal mar soo booday ahayd markii la arkay dalkiiba inuu god ku dhacayo, doorasho dadbanoo 21 qof inay codayso xildhibaankiiba in lagu sii wado markii la arkay yaa gacanta lagu qabtay. Marka looma diidi karo, ninkii u damcaa inuu u diidona waa nin cadceeddaa ankiray oo yidhi cadceed ma soo bixin.
Waay, waa mahadsan tahay.
Anugu taa waan ku dheganahay, waana wax jira. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo shaqadii la rabay oo doorasho iyo dalka wixii laga qaban lahaa. Siyaasadda dibadda waa lagu najaxay, tii gudahana ma dowladda dhexe waa lagu haystaa, maamul goboleedka baa ina ku haystaa, Soomaalidii xisbiyadii baa ina ku haystaa, dad mucaarada oo meel fadhiyo oo raadinayo kuraas inay si deg dega ku helaan oo mar uun madaxweyne layska noqday, xildhibaan layska noqdaan macno lahayn. Marka innaga ayaa ku haysana shaqadii dadku ay qaban lahaayeen haddaynu nahay shacabka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sida uu sheegay xukuumadda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaa muuqata in madaxweynuhu sida la sheegay oo xukuumaddaas uu yiri maaragtay hawshiina qabsada. Waxaa waddanka wax u qabanayeen xukuumad bay ahayd. Haddii xukuumaddii aanay waxba soo gudbinin, maxaa madaxweynuhu loogu saarinayaa? Ilaan xukuumaddii aba laga rabay inay yidhaahdaan sidii haddaba intaan la ridin ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, intaan la ridin mar walba wuxuu dhihi jiray waa in doorasho dadban la aadaa, waa in waxbuu soo saari jiray. Maxaa u diiday inay ayaga soo laguma eedayn karo?
Xasan, horta waa mahadsan tahay. Waxaa la rabaa horta annaga baarlamaanka waxa ay doorteen horta ra'iisul wasaare ma ah, madaxweyney doorteen. Shacabka Soomaaliyeedna waxay mas'uuliyadda dalka oo dhan ay og yihiin in Baarlamaanka Soomaaliyeed uu u dhiibtay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyneheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Mas'uuliyadda marka laba ma ah, mas'uuliyadda 100% madaxweynahay saaran tahay. Asaga awooddiisii iyo shaqadiisii dastuurka qaybta u ogolaayo wuxuu wakiil ugu dhigtay qaybta fulinta inuu xukuumadda uu madaxweyne u dhiibto, madaxweynaha u dhiibto ra'iisul wasaaraha. Hadday mas'uuliyad darro timaado, madaxweynaha laga rabaa intaysan muddo yar gaarin, sanad ha gaarto ama sanad iyo bar, inta uu ku fahmay inay wax ku fashilmeen inuu wax ka qabto ku bedelo asaa laga rabaa. Horta madaxweynaha asigaa baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed maalin kasta u sheegi jiray asi iyo ra'iisul wasaarihiisa inuu asaga qofka soo fiican, asi qof ka fiican inuu xushay oo shaqada u dhiibto oonu ku kalsoon yahay. Haddana 3 sano iyo 6 bil ka bacdi haddana dee mas'uuliyadda waa lagu guul daraystay. Madaxweynahana dembi ma lahan, xukuumadda iska leh, dee isma waafaqayso.
Baarlamaanka qudhiisana, baarlamaanka laftirkiisa isagoo la rabay in haddii ay wax qaldan uu arkayo inay sida haddaba Xasan Cali Khayre muddo yar aad ku rideen soo ma?
Baarlamaanka
Maadaama muddo yar aad ku rideen, maxaad u awoodi weyseen haddaad aragteen in wax qaldan yihiin, nidaamkii doorashada xilligiisa aan lagu qabanaynin, maxaad eedda madaxweynaha u saaraysaano?
baarlamaanka
Maad adinku isu saartaan, adinkaaba awooddii baarlamaanka ah.
Baarlamaanka mas'uuliyadda waxbuu ku leeyahay, lama inkiri karo. Anigu dadka waxaan mar kasta aaminsanahay aan ah inaan wixii naga khaldamay ka baarlamaan ahaan inaan annagana waxa qaldamay inaan wax ku leenahay shaki kuma jiro, shacabkana waa inaan u sheegaan rabaa. Laakiin waxaan rabnaa markaad liader tahay ama hogaamiye tahay inaad qiratid wixii qaldamay iyo see wax u qaldamay. Maxaa dhacday annaga dadka aan u ribood garaynayno ama aan matalno oo shacabka Soomaaliyeed inay runta ogaadeen aan la rabaa. Mas'uuliyadda ugu horreeya horta layslama lahan, qaybta fulinta iskale, qaybtii la xisaabtankii ahayd baarlamaankane qaybta ay ka gaabiyeen baarlamaanka iskale.
Waaya, waa mahadsan tahay xildhibaan Caananuug. Waxaa muuqata oo indhaha laga qarsan karayn in maamul goboleedyadu sida muuqata doorashada laftirkeeda ay caqabad ku ahaayeen. Macnaha marka lagu yidhaahdo hadda guddoomiye Xaliimo Yarey, guddiga madaxa bannaan xafiis waa ka furan waayeen Puntland.
Oo waa ka furan waayeen Koonfur Galbeed, oo dhinacan kale waa ka furan waayeen. Doorashadana haddii iskama imaanayso haddaan lala shaqaynin maamul goboleedkii, sow lama dhihi karo caqabadda koowaad ee laga shaqayn waayo waa iyaga?
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Anigu ma aaminsani Xaliim Yari inuu horta xafiisyo furan weyse, mana ka warhayo runtii. Maamul goboleedkana doorashada dalkan ka dhacaysa waxay ku leeyihiin qaybta ugu weyn, sababtoo ah dalkan federaal uu qaatay, stadium noqday. Soomaaliya markii la isu keeni waayey ayaa xal waxaa la mooday in dalkii uu noqdo federaal si oo mushkiladda Soomaaliya looga soo xalliyo, ma garanaysa isheeg gobolladii. Runtii arrinkaasna waxaan anigu aaminsanahay waa lagu najaxay, sababtoo ah Puntlandna lagu tijaabiyey. Puntland maanta waad ogtahay ciidamo AMISOMna ma joogaan, waana dhul weyn oo ballaaran oo ayaga isxukumayo, gobollada maanta Soomaaliya ugu amniga badan waaye. Marka maamul goboleedyada anigu waxaan aaminsanahay inaysan ceeb lahayn, wax wanaagsanna dalkaanu ay ku soo ziyaadeen.
Laakiin adiga xildhibaankaa lagu soo doortay ee macnaha maantay matalaya meel iyo aqalkii sare ee la rabay in dalkan ay iyagu maamulaan, qodka maanta ku haysata yaa waay? In baarlamaanku shaqeeya maanta ma maamul goboleedaa ku haysto ku dhegan oo sharciyadiisa uu qaato, mise yaa idinku dheganoo haddeertaan wax alla waxaad soo saartaan yaa dabada haysta?
Waa mahadsantahay Xasan Cadde.
Ma ogola inuu maamul goboleed mar wax ka sheego.
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Ka sheegi maayo maamul goboleeda waxa dee wanaag maahane wax kaleba kuma ogi. Horta dalkaanu doorashada ka dhacayso doorasho wada ogol inay tahay ayaa horta loo baahan yahay, oo heshiis lagu yahay maamul goboleed iyo ma garanaysa dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo mas'uuliyadda ugu weyn. Hadda waxaad tidhi mas'uuliyadda maxaad madaxweynaha ugu saaraysaan? Mas'uuliyadda doorasho dalkan inay dib u dhacda mas'uuliyaddeeda madaxweynaha asagaa iska leh. Wuxuu u leeyahay asagaa laga rabay horta inuu ka shaqeeyo 3dii sano iyo barkii meeshaan dowladda ay joogtay, asaga iyo xukuumaddiisa hal maalin kama aysan shaqaynin. Xasan Cali Khayre markuu isku dayey inuu ka shaqeeya oo ma garanaysa ilaan doorasho qof fiicada inaysan waddanka ka dhacaynin, cid kasta waa u jeedaa. Doorashadii dadbaneed iyo bal Soomaali waxay isku ogoshahay in la sameeyo markuu damcayna, asaga baarlamaankii abaabulay ee yidhi ha la rido. May fahmaysaa? Dhuusamareeb wixii hadda uu kula soo galay saddexdii state, Galmudug iyo South West iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, doorasho dadbanay ahayd. Madaxweynaha weligiis wuxuu sheegi jiray doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Waxa ma og tahay reality maanta o dhan inaan ka sheekaynahay sax maaha.
May, laakiin hal arrin, hal arrin, hal arrin in madaxweynihiina la eedeeyo oo la yidhaahdo asaa wax ka socola yihiin, ra'yigii iyo qaabkii wanaagsanaa ee uu rabay dalkan inuu ku wado wax ku gaarsiiyey uu rabana maamul goboleedkii ay diidan yihiin, sidee aada loo saarayaa? Ma loo daayo 4 sano uu leeyahay, afartiisa sano hal ma la fiiriyo siduu doorasho ku gaarsiinayo?
Horta qaabka wanaagsan oo uu rabay ood sheegayso horta adigaa adaa noo sheegay, annaga ma ogin qaab wanaagsan inuu horta madaxweynaha rabo.
Haye.
Cid hadda haysato afartiisa sana cid haysatahay ma jirto. Waqtigiisa waaba dhammaaday oo ma taqaannaa ishaga Febraayo waxa ka harsan waad ogtahay. Cid haysatana ma jirto xilligiisaas. Keliya waxaa la rabaa doorasho Soomaaliya ay isku waafaqsan tahay, madaxweyneyaasha hadda meeshaan jooga iyo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladda federaalka waxay heshiis ku yihiin dalkan inay ka dhacaan. Ee madaxweynaha cid haysata ma jirto.
Waay.
Waxa wanaagsan oo madaxweynaha uu rabayna noo sheegay, annaga kama warhayna wax wanaagsan inuu rabay.
Waayahay, maasaa kuu sheegayo waxa madaxweynuhu raba. Haye.
Xasan, waa caddahay. Madaxweynuhu wuxuu rabay sharci oo la soo diyaariyey in baarlamaanka uu maro. Sharcigaas wuxuu sheegayay madaxweynaha in ay dadka shacabka ahi doortaan, xildhibaanaduna ay noqdaan isxambaar oo xisbiyada ay saa ugu soo baxaan. Baarlamaanka ayaa sharciga u fadhiistay dhexda, waxay yidhahdeen madaxweyne ka aad uga rabtay ma jiro, socon maayo. Mid annagu aanu rabanaaba oo aanu ka shaqayna baanu keenay, labada golaa la marsiiyey, gacantaa loo saaray, hal habeen buu hayey, maalintii habeenkii labaad wuu saxeexay. Horta madaxweynuhu sharciga meeshii uu kaga abaartiisii wuu qaatay shaqadiisii. In madaxweynaha la rifaho hilba cerin la saaraa waa reeban tahay, waa xaaraam. Waktiga dhumay ee anigu aan ku eedeeyey xukuumaddii, horta 7 bilood iyadaa xukuumaddu ku haysatay sharcigii meel uu cidlo dhigatay, sanduuq ku qafilatay. 6 biloodna xanuunkii faafaha ahaabaa arlada haystay. 4 biloodna maamul goboleed baa hadda naga raaracoona haysta. Hadda xaggee loo baxsanaya? Maxamuud waa kan walaalkay wuu iska indhacad yahayo, maamul goboleed unbuu iska gadaaya. Maamul goboleedka anigu hadday muro ka kharaar tahay run baan u sheegaya. Madaxweynaha haddii intaa in lagu khalad iiga muuqdona waan ku caddaynaya. Madaxweynuhu ra'iisul wasaarihiisa inuu ilaa xadkaa aad u aamino waxaa la odhan karaa calaamad waa la gelin karaa, laakiin sharaf bay ahayd inuu ra'iisul wasaarihiisa aamino oo uu yidhaahdo soco oo uu fasax siiyo. Marka waxaan rabaa sida hadda uu sheegayo walaalkii, wuxuu leeyahay doorasho isla ogola. Doorasho isla ogola haddii la rabo, golaha baarlamaanka gobol ka maqan iyo reer ka maqani ma jiro. Iyaga ayaa doorashadii sharciyeeyey.
6 bilood baa ay sheegtay guddiga doorashooyinku, 6 bilood bay qabteen ama 8 bilood. Maa la sugo haddii run la sheegayo 6da bilood ama 8da bilood in la qaban waayo in kala doorasho ha la arkee. Cudurdaarna waa jiraa. 7 bilood meelah, 6 biloodoo meelah, 4 biloodoo meelah, waa inta doorashada lagu qaban lahaa, lagu qaban qaabin lahaa. Innaga Soomaalida ayaa laga dhaqaaqi waayey. Doorashadiibaa waxaa la rabaa in laga dhigto doorasho lagu muraadsado oo xildhibaankii la doonana lagu garaaco, kii la doono oo beenbeenana la soo saaro. Aan reality-ga aadno, dadka shacabkaa codkaa loo sii daayo. Ma ogolo walaalkay, wuxuu rabaa in maamul goboleed soo xarxariiqo loo soo qoro buu rabaa. Aniguna waxaan rabaa intaan ishortaago dadka shacabka ah inaan idhaahdo doorashaan rabaa maanta. Haddii lay doortona waxa weeye waa lay doortay kursiga, haddii lay dooran waayona nin iga fiican in la doortay baan aaminayaa, waan gacan qaadaya, waan la shaqaynaya. Wadadaa in la isugu tagaa loo baahan yahay oo xaqiiqa laga hadlo.
Waaya, haye.
Waxaan rabaa Xasan Cadow, horta dee annaga dee dad meel qarsoodi ee shaqa ku qabanaya manihi. Madaxda dalka dee iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxa aan ka shaqaynayna shacabka oo dhan baa naga warqabay. Doorashaa la qabanaya marka la dhaha ama doorasho hal qof iyo hal cod marka la dhaho, waxay u baahan tahay qofkii mas'uul ah iyo qofkii waxgarad baa ogyahay. Waxay u baahan tahay horta budget, shuruuc, amni, guddi farsamo, wax badan oo inay dhammaystirmaan la rabo. Kabacdiyaa doorashada horta la qaban kara. Horta waxaa ogaataa mayd horta aan ku dhammaystiro.
Waa la sheegay laakiin guddigii doorashooyinka wuxuu ku yidhi tanna waxaan ku qaban karaa bisha Mars inta laga gaarayo, tanna waxaan ku qaban karaa marka la gaaro Agosto 20-keeda.
Laakiin laakiin dee guul daraday ka mid tahay, Xasanow, markii guddoomiye Xaliime iyo tiimkeeda imaanayeen inay dhahdo waxaan ku qaban karaa 9 bilood iyo waxaan ku qaban karaa 13, inaad ogaatid waa guul daraday ka mid taho.
Waaba sheegeenba ma siisaa?
Waxaa la caddaynaya doorashada inaysan waqtigeeda ku dhici karin oo waqti dheeri loo baahan yahay. Waa dareemaysa, mid waxay dhahday 9 biloodaa dheeri ah lagu darsanaya, midda kalentana bilo intaas la egaa lagu dar. Inaad ogaatid waa markay imaada riboodkaas markhaati waxayba u tahay in afartii sano lagu guul daraystay in doorashadan laga shaqeeyo oo waqti dheeri loo baahan yahay. Taas waa caddayn koowaad aan ku dhamaystira. Kow, waxaan rabaa inaan kuu sheega meydkay ugu dambeeya kan la sii wado. Soomaalida markay ay mahmahayso maanta ugu dambaysay Balcad waxaa qabsaday Shabaab. Annaga hadda waxaan ka imaaday aniga Hirshabeelle, xildhibaan Hirshabeellaan ka imaada ah.
Degmada waa laga saaray, waa laga waa soo boodo,
Maya, waa saakay qabsadeen, waana la ogyahay.
Waa laga saaray.
waa soo boodo ha iska dhacda waa eed ma noqonayso,
Ha, marka dee marka caddaynay u tahay xildhibaanka inuu caddayn u qaato waa aad u fiican tahay, markhaati waa maasan tahay xildhibaan.
eed ma noqonayso.
Waxaan kaa rabaa annaga maalintii xildhibaannimada Hirshabeelle aan ku doorashada ku gelaynay, wadadan Hirshabeelle wiigii saddex mara xildhibaanada ay sii marayeen ay soo marayeen. Jowharaan doorasho ku galnay. Saakidan maanta inta aan fadhinaa magaaladii Balcad dad lagu laayo, xabsiyada dadka laga sii daayay oo dhibaata ay ka dhacday. Doorasho marka la qabana horta amniyaa la rabaa. Kow, waxaan kaloo kuu sheegaa Xasanow, bajetkii ugu dambeeyoon annaga ansixinay ee hadda dhammaanaya, kii kaleentaa la ansixin doonaa waa og tahay oo soo dhow oo bilo yar ka dhiman tahay, $1 oo doorasho lagu qabanayo horta kuma jirto. Kii ku noqoshada oo bishaan hadda soo dhaafnay dhexdeeda aan ansixinay baa 7 milyan, waa ku noqoshada kii ahaa ee sanadkii hore December baa waxaa lagu daray 7 milyan oo ka mid ah, maxaan ku dhahaa, doorashada.
Doorashada.
Xasan, waxaan ku weydiinayaa 4 sanaa noo dhammaatee hadda oo asa 2 bil iyo 3 bil ka dhiman tahay oo budgetka hadda lagu daray, ma doorashaa loo diyaar garoobay? Waxaa intaas ka haray, waxaa ku dhiman shuruucda in xisbiyada
Laakiin xukuumadda aheedu ku yidhi inay barnaamijka diyaariso, lacagta diyaariso, wax walba diyaariso, soo bandhigto.
xukuumadda yaa xukuumadda hogaamiya yaa ka madaxweynaha hadda xukuumadda sameeyo madax ra'iisul wasaaraha abuure.
Xukuumadday aheyd buu ku yidhi.
Soo marka madaxweynaha mas'uuliyadda iskale 100%.
Waayahay, waayahay.
Qodobka aan ku dhamaystira, halkan qodob aan ku dhamaystira. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ma dee budgetkii Xaliime Yare qodobkeeda adaaba ii sheegaba amni darrada. Waxaa intaasoo dhan ka daran oo isku fuuqsada, Xasanow. Soomaaliya waxay u baahan tahay waddanka markuu noocan oo kale oo yahay wax la dhahaa xasilooni siyaasadeed. Maalintii dowladdan xukunka loo dhiibay ee hogaamiyaha hoggaanka hadda joogay ilaa iyo hadda xasilooni siyaasadeed horta ma jiro. Maanta waxaa ugu dambeeyey qaar waxay ka degayeen meesha la dhahaa Baydhabo, madaxweyne goboleedyo intay fadhiyaan 3 sano iyo bar isqabsasho iyo
Taas anaa rabaa, taas intaan caanugu raalli noqo. Maas waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kugu soo laaban doonaa adoo raalli ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waa qodobka aan raba muhiimka ah. Shirka 10-ka bishaa lagu baaqay. Doorkii baarlamaanka ee mar walba la dhihi jiray baarlamaanka wax walba adinkaan idiin samaynaynaa, wax walba adinkaan idiin soo celinaynaa. Waagii horena la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogana la dhihi jiray baarlamaankii uu iska dhaafay, madashaa la aaday. Hadda ma muuqataa noocii waagii dhoweed, waagii Xasan Sheekh markii ugu dambeysay oo kale inay imaan karto oo meeshii ay madal la wareegi doonto, baarlamaankiiba xagga la iska dhigi doono? Haye.
Ma muuqato arrintaas, waana ku caddaynaya. Horta maamul goboleedadu annaga hadda waanu soo ciriirsadeen, shaqadiina farahay la soo galeen. Waxaan u ictiraafaynaa inay yihiin, inay fulinta ka mid yihiin, because of goboleeday bay fulin ka yihiin. Maamul goboleedka iyo dowladda xukuumada, madaxweynaha iyo gobolka Banaadir markii ay wax isku soo raacaan, waxay isku soo raacaan waxaa sharciyeynaya oo wixii aan la qaadan karina ka saaraya, wixii ka dhimanna ku biirinaya waa baarlamaanka. Waxaadna og tahay baarlamaankanu 2 bilood baa ka haray waktigiisi baa leeyahay, welina waa noolyahay, waa saas uu socdaa, cirkuba uu sikacayaaba. Maxaa sababay?
Waa shaqaysanaa.
Waxaa sababay madaxweynihii oo raba baarlamaanku inay si xaya u noolaadaan oo u shaqeeyaan oo ay dalka ugu shaqeeyaan, iyo guddoon fiican oo aaminsan inay wax ku yihiin baarlamaankaas. Marka haddii aanu labadaa isla helnay, haddii xitaa waktigu dhammaado waa sii shaqaynayna. Maxaa yeelay inta laga helayo baarlamaan nala bedela oo xilka nagala wareega, dee cidlo uga tegi mayno. Baarlamaanka hore waxa weeye hal sano ka hor bay albaabada isugu dhufteen oo laga tegey. Marka arrintaa iyadaana madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka sababteeda iskale.
Marka in hadda waa yahay wixii ka soo wixii hadda ka soo baxay shirkan 10-ka bisha la isugu imaanayo oo ragga Baydhabo tegaya Qoorqoor kulleba 10-ka bisha lasoo imaan doono, shir baa 10-ka bisha lasugu imaanaya.
Shir baa jira un, ha.
Shirkaasi wixii ka soo baxa soo kuma qallidin adigu, soo kuma go inaad maaragtay aad qaadataan wuxuu uu soo saaray shirkaasi, inaad qaadataan soo kuma qasbanidin?
Shirkaas waxa uu keeno oo laysku soo raaco baarlamaanka la keenaya, sidii sharciyada looga doodi jiray baa looga doodaya, wixii dhimanna waa lagu daraya, wixii dheeraada oo la arko inay dheeraad tahayna waa laga reebaya. Golaha keliya ee Soomaali ku midaysan tahay waa golaha baarlamaanka oo lagu dhan yahay. Ciddaan wax ugu jirin oo dad ugu jirin iyo gobolkaan lagu matelin ha sheego, maba jirtoba, waa og tahay.
Maan caanug siiyo ogahe oge maan siiyo aan siiyo waa adaa ugu dambaysiina.
Qodobkaas aan saxo, ma hal qodob? Haye, waa siin.
Ma ku muuqataa in meeshii madashii waagii Xasan Sheekh baarlamaanka dhinac u riixday inay hadda soo baxayso, hadda taladii oo dhan ay isugu imaan doonto madaxweynaha, ilaan ra'iisul wasaare hadda uma jeedno, marka madaxweynaha iyo shanta maamul goboleed inay hadda ka shaqayn doonaan oo wadankii hogaamin doonaan kuu muuqataa?
Waa mahadsantahay Xasan Cabdi. Waxaan u malaynayaa horta intaan dooda ku jirnay laba jeer oo i weeraray ninka la yidhaahdo Maas. Maas aniga 5 bil ka hor ayaa waxaan u sheegay kursigaada wuxuu yaallaa Puntland, Garow wuu yaallaa, halkaa ma yaalla kursigaada.
Haye, haye,
Isagoo extension aad ugu shaqeynaya oo ma garanaysaa baarlamaanka abaabulayo leh extension baarlamaankaana joogaya iyo madaxweynaha isla joogayaan iyo waxaasuu Maas weligiis ka shaqeynaya waayahan oo dhanba. Waataad ogeed hata Gobsoor shirkii ugu dambeeyey xildhibaanada asagaa u qabtay, wuxuu ka shaqeynaya extension ay ahayd.
Muddo kororsi ahaa, muddo kororsi ahaa.
Maas marka waxaan rabaa hadda wuxuu yidhi Maas, wuxuu yidhi aniga qof iyo cod ayaan rabaa. Nin 100 qofood ka cararaya inay soo doortaan ee ka baqaya inay cod soo siiyaan, u malayn maayo horta inuu Puntland oo dhan intuu dhex istaago uu dhahayo cod halisiyo. Horta taas waa taas. Anigu waxaa aaminsanahay waktiga baarlamaanka waxaa ka haray muddo yaroo kooban. Keliya baarlamaankan wuxuu u furan yahay isteediyada iyo madaxweynaha waxay ku soo heshiyaan inay ansixiyaan. Ma fahmaysaa? Taasuu u furaya baarlamaanka, waana ku qasban yahay afartii sanaba dalka inay doorasho ka dhacdo. Waa iska joogaya, kaar dhacayaan wadanaya, ummaddan hortaagnaanaya, ma dhacayso, ma dhacayso. Doorasho waa inay dhacdaa baarlamaankay ka bil fiiri fiiri
Laakiin inaad ka doodaan maahan wixii ay ku soo heshiiyaan baarlamaanka, adinka mandate waqtigiinana ma dhammaanine, inaad ka doodaan oo wixii qaldan inta ka bixisaan wax wanaagsanna qaadataan, soo maaha?
cas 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 Cali Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa lagu riday.
Haye,
Maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waxay ku soo heshiiyaan 7 daqiiqa lagu ansixinaya.
haye, waa la maba la diidi karo.
Haddaan kuu sheegaya, waa la ansixinayaa, waana dhacaysaa, doorashaana la aadaya.
Haye, haye, haye.
Xasano, horta hal mid aan saxo. Saaxiibkii horta wuxuu dhahay baarlamaankii annaga naga horreeyey sanad ka horaa la xiray. Horta baarlamaankii annaga naga horreeyey oo sagaalaad, annaga baarlamaanka tobanaadaan nahay. Horta sanad ka hor ma la xirin. Baarlamaankaas waxaa la dhaariyey Augusto 12-keedii 2012-kii. Afartooda sanona waa dhammaysteen. Waa ogeed shuruucdii aan xasuusto.
Laakiin waxba maadna qabanayn, laakiin waxaa sheeg waxaan ku sheeg baarlamaanka ka horreeya sagaalaad, may baarlamaankii sagaalaad wax aad sanadkii ugu dambeeyey waxaa shaqeyn madashaa shaqeynaysa
Dhegeys, annaga ma aha, annaga ma ka hadlayo, baarlamaanka iga horreeyey aan kuu sheego. Haa, shuruucda ugu badan, shuruucda ugu badan aan dhammeeya.
Maas wuxuu jecel yahay gidaar ka shaqaynaysaa
May kama shaqeynayso, may kama shaqeynayso, laakiin waa joogta, way
Xasan, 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 horta aan dhamaysta. Hay soo dhexgelin,
ku joojina
shaqeynaya.
hay soo dhexgelin,
adba waa naga dhexadlaysa, markaa waa
Haye,
hay soo dhexgelin.
kaa dhexadlaynaa
haye,
Xildhibaan,
dadka hadalka sii.
haye,
waxaan kaa rabaa shuruucdii Juun 20 iyo dhowrkeeda, sharciga xisbiyada ee hadda la isticmaalayo Juun 20 iyo dhowrkeeda la ansixiyey horta.
haye,
Ilaa iyo Julaay waa shaqaynayaan.
Waa fiirin kartaa website-ka, wuxuu ku jiraa oo golaha shacabka waktigii xitaa ila codeeyey iyo bishii iyo taariikhdii wuxuu dhan. Baarlamaankaas June iyo July oo horta shaqaynaya. Waxaa ogaataa afartiisa sana 12-kii August 2012-kii hadduu July shaqaynaya, afartiisa sano horta waa dhamaystay. Laakiin qodob aan kuu sheegaa oy dadka eed kaga dhigayeen ama ceeb kaga dhigayeen dowladdii hore oo laakiin hadda loo soo noqday 4 sano, 3 sano iyo bar ama 3 sano iyo 6 bil ka bacdi. Xasan oo adaana qodobkaas dhahday, horta madasha laga hadlaayey sideed qofay ka koobneed: shanta maamul goboleed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka bay ka koobneed. Haddana horta dadka shiroohayo markii hore waa la diidayay, madaxweynaha madal ma jiri doonta heblo waa la dhahay. Haddana horta dadka shiraayo guddoomiyaha baarlamaanka ka maqanay, intii kale ra'iisul wasaaraha hadda la ridin lama rabee. Shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb waa tuu fadhiyay, adigana markhaatiya ka ahayd. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga Soomaaliyaan nahay, shacabka Soomaaliyeedna inay xaqiiqda ogaadaan waxa saxda ahoo jiro marka laga wareegta inaan wax kale dadka aan loo sheegin. 3 sano iyo bar waxaa laga hadlaya madaxweynaha Soomaaliyeed inuu siyaasad degan ama xasilooni siyaasadeed, maamul goboleedyada la shaqeeyo, wadajir wax lagu qabto, meel fog si loo gaaro, waa la diidaya. Laakiin waxaa ogeed shirarkan Dhuusamareeb intaysan bilaabanin madaxweynaha wuxuu isugu yeeray maamul goboleedyada Xamar inay imaadaan, way dhici weyse. Guddigii technicalka ahayo arrin maxaan ku dhahaa farsamadaa laisugu yeeray oo waa tii heshiiskii lagu kala tagay. Dhuusamareeb maamul goboleedyada kaligood isugu tagay, Dhuusamareeb one, haddana two waa mar labaad isugu tageen, iyo madaxweynahana markii saddexaad u joongareey ama ugu tagay. Horta waxaa ogaataa madashii oo dadban ah hadda Baashi lagu soo noqday. Caawadan aan kula hadlaayo 10-ka bisha inta shiraa ka furmaayo, madashi intii ka qaybgalayso guddoomiyaha baarlamaanka keligiis ka baxsan yahay ah horta shirka qabtoo hayo. Marka wixii aan ku eedeynayni ama aan dhehaynay waxbaa qaldan baa laga fursan waaye daaminis. Marka wixii hore way fiicnaayeen.
Laakiin weli baarlamaanka waa taagan yahay oo labadii aqal waa shaqaynayaan shaqadooduna waa qabsanayaan, soo ma way?
Baarlamaanka waa markii hore intaba baarlamaanka waa taagnaayeen, waa taagnayen, markii hore waa taagnaayeen. Waxaan ku sheega, waxaan ku weydiinaa, waxaa jira baarlamaanka waqtigiisa markuu sii dhacaya in baarlamaankaas baarlamaan kala bedela.
Oo hadda belben hadduu hadda wixii la soo saara baarlamaanka inta tago diido, sharci may noqonayaan? Haddii waa macnaha haddii baarlamaanku yidhaahdo wixii lagu soo heshiiyo waxba kama jiraan.
Horta waxaan ku weydiinayaa, shuruucda markii ay annaga afarteenni sano ay dhammaystiran tahay oo shuruucdii iyo hay'adaha ay shaqaynayaan, murun ma jiro. Laakiin taramka markuu dhacayo maxaa waxaana dood maxaa dhaliyay? Waxaa dhaliyey waktiga doorashadaa shaki ka dhacay.
Marka adigu hadda waa idinka dhamaatay waqtigii maad leedahay oo hadda
Maya, maya, aniga de annaga nagama dhammaanay, laakiin waxaan ka wadaa inaa ogaatay doodii hadda aana weydiinayso dhehaysa madashii hore iyo dadkan maxaa farqi u dhexeeya.
Maya, maya, waxaan ka wadaa hadda haddii inta 10-ka bisha wax soo saaraan baarlamaanka la keeno, baarlamaanku diido.
La keeno. Baarlamaanka ma diidayo, anaaba ku sheegay, maba diidi doonaba. Waxaan ku weydiinayaa.
Maya, ma diidi doono, ma hadduu diido ka waran?
Maya, maba diidi doonaba. Maxaa dhac ma garanay? Hal su'aalaan ku sheegaya.
Ma hadduu diido ka waran?
Ma waa diidi karaa, baarlamaanka xaqi u leeyihiin wixii sax, laakiin de laakiin laakiin he waxa meesha ku jira waxay tahay sababta loo aado annaga sharcigiin baasgarayn intuu ku dambeeyo.
Sharci ma sharci ansax ma noqon hadduu diido?
Horta waa inaa isweydiinaa adiga. Sharcigiin baasgarayn horta waa laga tagay, inaa ogaatid waa doorasho dadbanaa la aado. Doorasho dadban maxay tahay? Waa heshiis siyaasadeed, ogow. Marka heshiiska siyaasadeed dadkii gaaray haddii laga maarmaayo sharcigaa la aadi lahaa, Xasanow.
Horta maanta maasow markaan arkay Twitterkii SNTV na aan ku arkay, horta waan yaabay oo waxaan isiri Yamamoto maa soo qoraan isiri. Sababtu waxay tahay macno aanan uga baranin ayaan ku arkay. Marka waxaan arki jiray Maraykanka iyo markuu war soo saarayo, markuu yidhaahdo waxaas waa wanaagsan yihiin, weligiis wuxuu raaciyaa yaa macnaha wuxuu soo inclusive election uu raacsiiyaa, timely and inclusive saasuu raacsiiyaa. Maanta waxaan arkay iyadoo sidaas la raacsiiyey oo la leeyahay doorasho loo dhan yahay oo timely waktigeedana ku dhacda ayaa la soo qoray. Ilaa aan ka arkay markii dambe inaan sadarka inta fiiriyo Twitterka meeshiisa kore aan ka arkay. Marka ma moodaaba hadda inba la qaatayba oo la leeyahayba wax allaale wixii meeshaas ka soo baxa inuu madaxweynuhu ku qasban yahay, baarlamaan ku qasban yahay inaad qaadataan wixii 10-ka bisha ka soo baxa iyo maalmaha lagu dari doono.
Xasanow, horta waktiga iyo isu dhammaystirnaan doorasho la wada qaatay waxay noqotay halhays maalmahan oo qof kastoo siyaasi ah iyo dowladaha kan kaleeto iyagu kor ina kaga soo tuuro hadba warka, waxay noqotay wax dadka carabkooda ku tiran. Madaxtooyadu marka ma khilaafi karto, hadday khilaafto waxaa loo odhanaya extension bay rabaan, waa la eedaynayaa. Marka eeddaa bay kaga fogaanayaan oo waxay rabaan inay yidhahdaan waktigeedii ha lagu qabto. Haddii la qaban waayona oo ay dhaaftona eeddu iyagu ma laha, laakiin waa inay ku cadaadiyaan madaxtooyu tirahdaa waktigeedii ha la qabto, waa in la yidhahdaa.
Qabashada xukuumadda la qabanayo sharciga welina waa la isku dhegan yahay. Qarkaa lala jiraa doorashadii maamul goboleed baa qaatay, wakaa lala wareegayo, mar Dhuusamareeb lala tegaayo, mar Baydhabo lala tegaayo, mar Garowe lala fadhiisanayo, mar meel kale loola dhoofayo. Farihiiba waa laga bixiyey. Annaga gacantayda markay soo gasho wixii toostoosina waa la toosinayaa. Intaasoo qof baa joogta, 276 qof baa jooga golaha shacabka. Wixii odayaasha qarka ka soo shaqeeyey ay meel ka maro ka yaro qarsoomay waa la toosinayaa. Wixii ay ku dareen oo siyaada ah ku rarana ka daayaa leeyahay. Horta inta badan
Laakiin la ansixinayo in baarlamaan ku qasban yahay ayay sheegayaan.
Baarlamaanku ma khasbana, baarlamaanku ma khasbana, laakiin baarlamaanku waxa uu rabaa wax tafatiran oo macquula inuu meesha geeyo. Doorashana in la aado baarlamaankaaba raadinayaba. Marka arrintaa iyadaa taasaan ka leeyahay. Walaalkay Caananuug dhowr goor buu hadaaye igu duqeeyey intii aan ku jirnay warkii intii oo watay. Wuxuu igu eedeeyey baarlamaanka habeen aanu 7 saac aanu saa hawada wax u marnay oo aanu ku tuurnay badbaadada qaranka iyo doorashooyinka aanu ka hadlaynay. Annaga waxaanu u jeednay inaanu ka fogaano doorashadan dadban oo lala ordaayo. Walaalkay wuxuu rabaa 100 qof, 101 qof oo loo jajuubo oo maamul goboleedku uu gacan weyn geliyo oo xildhibaankiisa iskaga soo noqdo. Anigana wuxuu igu eedeynayaa oo anigii baa raba inay dhowr kun oo qof ii codayso. Haddaan wax ku helona aan kuu samro, haddii kalena aan iska daayo.
Xagee ka dhacaysaa?
Way ka dhacaysaa.
Xagee ka dhacaysaa? Bal calaa xal la qabsay magaaladii aan amni ahayn.
Anigu meesha aan ka imi waa Puntland, waa meesha hadda ammaanaysay.
Xagee ka dhacaysaa? Xagee ka dhacaysaa?
Habeennimaan la qaban karaa doorashada haddii loo baahdo 9 saaco habeennimo doorashaa ka dhici karta.
Hadee Puntland federaalka ka tirsan tahay ee kaligeed waxba qabsan karta.
Marka meeshaasay ka dhacaysaa ay kuu caddeeyey. Walaalo, waxaad rabtaa doorasho gaaban oo tii aynu ogeyn dhibkii ummadda ka soo maray. Waxaan ognahay rag masaajidka adoo jimco tukanaya in kursigoodii la doortay iyagoo salaad ku jira oo lacagtii laga qaaday. Waxaan ognahay in rag ay dhowr milyan iyo xoogaa lacaga ku bixiyeen kuraas oo kontonka qof lagaga qaaday. Waxaan ognahay beesha caalamka iyo adduunka ceebtayna ka raacday doorashada dadbanayd. Walaalkee doorashada dadbanayd buu rabaa. Waxaa ku jira muquun, waxaa ku jirta fiiri, waxaa ku jirta doorasho dadban muquunin la muquuniyo qofka maamul goboleed baa muquuninaya.
Laakiin isagu wuxuu og yahay ma waxa u qoran inuu soo laabanayo?
Waxaa muquuninaya dowladda dhexe ikaadi, dowladda dhexaa muquuninaysa.
Asaga ayay dhahay ma qalbigayga
Sababtoo ah waxaan ognahay 90 xildhibaan oo hadda ka hor impeachment ka keentay Madaxweyne Xasan, doorashadii kulli waa laga raay. Rag weliba waxay ahaayeen wada qiimo gal ah, dhammaantood bannaankaa la dhigay.
Lagama raynin, waa joogay, waa joogay.
Maxaa sababay mataqaan? Doorashada dadban baa keentay.
Waayahay.
Marka waxaa la rabaa, aniga waxaan rabaa xildhibaanada hadda halkan mucaaradka ah ee aan ogahay saaxiibadaya inay helaan nafaasi aanay wax ku yeeli karin dowladda dhexe iyo maamul goboleed iyo dowlad kaleeto qalaad, dowladaha ina daneeyo oo raba inay dhulka ku walaaqaan. Qof walba in xorriyad uu helo lagu doorto baan u doodayna.
Waayahay, waxaan rabaa macnaha hal su'aal inaan ku weydiiyo. Hadda haddii wax soo baxayaan maamul goboleedyadii inay doorashada awood ku yeelan doonaan ayaa muuqata, oo marka la eego la yidhaahdo doorashadii isteedyada ka dhacaysaha la yidhi, maamul goboleedyada ka dhacaysaha la yidhi, doorashadii doorasho dadbanay xaggeeda u socotaa. Adigu maamulkii iyo iskuma fiicnidin saan u malaynayo, oo Puntland kursigaagiina waxaa la yidhi wuxuu joogaa Garow yaallaa la yidhi. Raggaanu haddaabaad ku tilmaamaysa inay maamulkoodii aadeen oo si ay kursigooda u soo laabtaan, adiga maxaa ku tala ah?
Aniga waxaa ii tala ah, waan kuu caddaynaya, doorashadii hore oo dhacday oo Soomaaliya hadda oo ahayd dadban, tii dadbanayd, gobollada oo dhan marka laga reebo Puntland waa la isboobay. Puntland markhaanti bay leedahay, meediyaha joogay, qof intaa in la eg loogu geysto maamulku uu geystay ma jirin. Waxaan ogahay haddii halkaa aan saaka istaago anoo weliba maamul goboleedada ka soo horjeeda inaan intaa in la eg aanay ii geysanayn maamul goboleedku. Aniga iyo kartidayda iyo dadka doortay cadaaladdeedaan helaya.
Wixii cadaaladda helaysaa.
Meesha cadaalad baa kaa taalla.
Ha, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Ka qabaa waxaan kaa rabaa horta annaga dee doorasho dadban ma dhiirigelinayno.
Haye.
Annaga dee dadkii baarlamaanka sharciga doorashada oo hadda laga hadlaya dadkii ansixiyay annaga nahay. Laakiin dee hadda waxaa noo weydiisay su'aashaada bilowga ahayd waktiga haray iyo doorashada dhici karto waa xaqiiqdana hor taagan. Waa annaga markaan dee siyaasiyiin nahay oo hogaamiyaal aan nahay dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa wixii jira kama qarin karno. Dadka oo dhan waxayna weydiin waxaa ogaataa 330 qof oo kursi baa horta doorasho aadaya, 229-ka baarlamaanka iyo hadhow markii la soo doorto hadhowna madaxweynahana waa la dooran doonaa. Waxaa ogaataa 229-kaas la doorto, saddex 229 maca labada aqalan ka hadlaya, 235 iyo 54-ka, 329-kaas. Waxaa ogaataa in dadaana sugayo. Horta anigu waxaan fursad ku hela, Xasanow, haddii aysan doorasho dhici lahayn oo ama extension ama jiidasho iyo waxaas ay dhici lahaayeen, Dadka anoo kaleento ah ee hadda ku soo biiray 4-tii sano la soo dhaafay miyaan fursad heli lahayn? Ma heli lahayn. Horta waxaan rabaa xuquuqdiin aniga baarlamaanka ku soo galay, qof kaloo muwaadin oo aniga ila mid ah inaan sabab aniga oo inaan ku sii jiido ama u ogolaado extension wax inuu dhaco, waa inuusan kursiga horta ku weynin. Doorasho waa inaan qabanaa, dastuurkana waa qoraa, xuquuqdaasna inaan dhumin haddana ma rabno. Waa fursad kale.
Waayahay, waxaan rabaa su'aasha hadda waxaa la yidhi shirka Dhuusamareeb waa in macnaha la falowgareeya oo isagii la daba socdaa baa la yidhi. Waxaan u malaynayaa halkan laftirkeedana in wax badanoo laga qabo. Shirkii Dhuusamareeb qodobadii ka soo baxay maxaad u malaynaysaa marka in laga bedeli karayo haddiiba isagii lagu shaqaynayo oo Dhuusamareeb 3 lagu shaqeeya uu yidhi madaxweynuhu saasuu soo qoray. Marka qolada international community waa soo qoreen, maxaad u malaynaysaa ma lagu shaqayn karaa?
Horta Dhuusamareeb 3 wuxuu ka kooban yahay saddex shir, laba shiroo kale oo ka horeysaa jirta. Arrintan in doorasho dadban la aado oo dee soo jeedimihii ka imaanayey iyo aragtooyinkii ka imaanayay Villa Soomaaliya oo hal qof iyo hal cod ah oo dee realityga ku salaysnayn in layska iloobo, maadaama doodda ay badneed, maamul goboleedyada kowda horeba heshiisay ku ahaayeen, waa waxa ay rabeen in realityga lagu saleeyo ama xaqiiqda lagu saleeyo in doorasho dadban la aado. Horta jihada laysla aaday Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen laba maamul goboleed oo muhiim ah oo ayagana dee hadda inta joogo, horta dooda jihada ay aaday waxba lagama qabo, laakiin dee waxaa jira heshiisyaha waxaa ku dhex jiro qaybo dood badan ka taagan taho maamul goboleedyada ku kala aragti duwan yihiin. Sababta xitaa labada maamul goboleed oo inta joogto Puntland iyo Jubbaland, labada madaxweyne, madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, waxay diideen inay kaligood shirka madaxweynaha la galaan, dooda inaysan kaligood haddala gelin, hadhowna xildhibaan baalkii madaxweyneyaalkii kale aysan ka bixin. Hadda markii la isku imaado horta dood badanaa meeshaan taal oo aad u adag, dood aad u badan oona adag. Maxaa ka mid ah waxyaabaha waaweyn? Tirada doodaa ka taagan oo ku kala aragti duwan yihiin.
Xisbiyada.
Xisbiyada dood badanaa ka taagan, inkastoon anigu aaminsanahay xisbiyada dadka hadda ku soo heshiiyey, madaxweynaha hoggaaminaya shirkaas oo markhaati ka ahaa, madaxweynaheeda 3 sano iyo 6 bil miya ama 4 sana wax yar ka dhiman tahay, welina horta xisbi ma laha. Arrinta xisbiyada xitaa political will ama rabitaan siyaasadeed oo weyn oo hogaanka dalka xitaa ma qabaan, ilaan hadday qabaan annaga xisbiyaan leenahay, hogaanka in xisbigooda lahaadaana la rabay oo ayagana diyaar u ahaadaan. Hadda Puntland oo kale xisbiyadeedii localka ahayd ayadana waa samaysatay. Marka waxaa
Marka adigu qodobada fiican oo adaa soo koobtid, afarta qodob ay hadda ku doodayaan, afarta qodob ee meelaha dooda waa afar qodob wey.
meelaha doodu ka taagan tahay. Waa tirada tirada waa lagu kala aragti duwan yahay.
Waxa weeyaan waa doorka guddiga doorashooyinka.
Maya, horta kow aan ka bilaawna tirada oo dadka codayn doona.
Haye.
Meelaha magaalooyinka lagu qabanayo. Macnaha qaaraa waxay qabaan in ilaa afar noqoto, qaar waxay qabaan ilaa hal noqoto.
Haye, xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka.
Xisbiyada iyo dadka maamulaya, macnaha intaasaa muranka ugu badan ka taagan tahay.
Haye.
Iyo dee kuraas waxaa jirta halis la haysiiye la dhahay oo la dhahay laba iyo saddex ilaa iyo shan kursi, ayadana waa lagu kala aragti duwan yahay in oo
Ha. Oo halkii magaalo oo qabiil isla degan yahay Hal ma isla gasho.
in shan kursi hal mar isla gasho. Maamul goboleedyadu waa ku kala aragti duwan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Haye, arrintaasi qodobada horta Dhuusamareeb 3 in lagu shaqeeyo ma wanaagsan tahay?
Waa mahadsan tahay Xasan. Horta Dhuusamareeb 3 laba shir oo kale ka horreysay oo Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 oo ay u dhammaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah.
Haye. Haye.
Dhuusamareeb 3 si unbaa wax loola cararayay. Labada maamulood oo ka maqnayd Jubbaland iyo Puntland inay ka soo qayb galaan ay rabeen, laakiin un sibay wax u dhaceen, qaladaa dhacay. Wax la isku diidan yahay Bilow fiican waa wax la isku diidan yahay ma aysan jirin.
Laakiin bilow fiican oo ahaa, soo ma?
Anigu ma rabo inaan ka sii hordhaco qodobada laga qaadan karo. 17 qodobaa ka soo baxday Dhuusamareeb 3.
Afar qodob baa la isku haystaa.
Maya, waxaa ka soo baxay horta 13 qodob, 17 qodob ay ahayd. Waxaa meesha lagu soo qoray ayay ahayd in intaa laga doodo.
Waa ogahay. Haye, haye.
Waxaa kaloo dhacday shirka Dhuusamareeb 3 laba isteeda ka maqnayd, Jubbaland iyo Puntland. Waxay ku shireen meesha la yidhaahdo Garowe. Qodob bay soo qorteen. Dabcan qodobada Garowe ay soo qorteen madaxweynaha, labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland iyo Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay halkaana la iskugu keenayaa, kuwa intaasa waxaa laga gelayaa compromise, ayadaasaa lagu dul shaqaynaya. Annaga qodobkaana fiicanoo laga saaray, xuna laga saaraya, kana fiicana la qaadaya ma dhahayna, ayagaan ka sugaynaa, kama hor dhacayno wixii ka soo baxa, laakiin waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan.
Waa mahadsantahay adigu, laakiin adigu ra'yigaaga adigu ra'yigaaga xildhibaannimo. Xisbiyadu oo macnaha waxa ugu daran xisbiyada waaye. Xisbiyo waa is abaabuleen, xisbiyo isma abaabulin. Waktiga yar oo la haystaho iyo wixii lagu daraba Xisbiyo ma u malaynaysaa in la isku dooran karayo?
Waa mahadsantahay. Horta anigu maba rababa inaan ka hor dhaco wax meesha ka soo baxay, wixii lagu heshiiyey oo meesha loogu heshiiyey hadda may ii kaadi. Horta 10-kaa la ballansan yahay, wixii ka soo baxaan sugaynaa. Madaxweynaha soo saxiixay xisbi, asagaba xisbi ma leh oo dowladda federaalka ilaa hadda wax xisbi ay leedahay ma jiro. 4.5 xisbi, doorasho dadban, waxaana si loosu waafajiyey ayaa loo baahan yahay. Marka ka hor dhici mayna, waxaan rajaynaynaa madaxda markay isku imaadaan wax wanaagsan inay ka soo baxaan insha Allah.
Haye, haye, madaxweynuhu xisbi male, xisbi maleeyahay? Haye.
Horta xisbiyada maanta dalka ka jira hal tallaabo bay isla qaadeen, way isdiiwaan geliyeen. Madaxweynaha xisbigiis waa diiwaan gashan yahay, idaacaddaana laga dhegaystay. Odayaashu ma aqaan meel warkaas uu ka maray, malaha dhagahooduu ku dhici waayey.
Waad maqasheen umalaynaya inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku weliba diiwaan geliyey.
Anaa hadda dhagaha idinku dhibcinaya, anigaa hadda dhagaha idinku dhibcinaya.
Haye, haye.
Xisbigii madaxweynuhu waa samaysan yahay, waana u diyaar, oo sidii hadda loo shaqayn lahaabaa waa ku guda jiraan, waa wataan shaqadoodii. Xisbiyada kaletuna waa dadaalayaan. Xisbiyo soo diiwaan gashaday dadkoodii oo ordaayo aada u shaqeeyana waa jiraan, xisbiyo weli ay u dhiman tahana waa jiraan. Horta xisbigu waa wax hadda laisleeyahay, waa qodobadu waa lagu shaqayn karaa.
Magaca xisbiga magaciisa ma la sheegay?
Xisbiga waa la sheegay, adigu idaacadda waad joogtahay, waa ogtahay.
Maxaa?
Noo sheeg, noo sheeg.
Nabad iyo Nolol miya?
Nabadii Nolol baa la yidhaha xisbigaas, adba waa dhegeysatay,
Haye, haye.
Nabadii nool ninka lahaa waa tahay.
adba carab xisbigaas xisbiga
Ninkii lahaaya ninka xisbiga ma taqaana?
xisbigaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa diiwaan geliyey, waad ogtihiin.
Xasan Cali Khayr aan ku naqaana anaga.
Haye.
Marka waxba yaan lagu rafan oo lagu eedayn madaxweynuhu xisbi ma leh. Madaxweynuhu xisbi waa leeyahay, xisbiyada kaletuna ha soo diyaar garoobaan. Doorashada xisbigaa lagu gelayaa baa la isku raacay, oo waxa isku raacay saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweyne baa isku soo raacay.
Aduu xisbiga ku jirtaa?
Anigu xisbi aan galay ma jiro weli.
Haye,
Anigaaba xisbi Runsheeg la yidhaahdo samaysa, anigaaba hadda xisbi Runsheeg la yidhaahdo, xisbi Runsheeg la yidhaahdo anaaba hadda samaysanayaba.
Hal qof iyo hal cod oo rabaa xisbi xisbi
haye, haye, haye.
Xisbiyadu weli waa qabyo, kaygii haddaan diiwaan gashanaya, Runsheeg baa la yidhaahdaa.
Ha.
Marka waa kan
Hal qof iyo hal cod waa rabaa.
Xasan doorasho
Oo laakiin sharcigii aad ansixiseen soo kuma jirin labadii sano marka la gaaro waa in xildhibaan walba xisbi ku jiro?
maya kuma jirin, kuma jirin.
Soo lama dhihin? Soo lama dhihin?
Waxay ahayd waagii aanu doorashada ka nimi oo aanu nala soo diiwaan gelinay oo nala dhaarinayay, warqad yar oo maamul goboleedyadu qoreen bay ahayd.
Ha.
Labada sano oo soo socota ninkii geli waayey xisbi xildhibaan ahaan maayo bay ku qoreen. Taasuna dastuurka ma waafaqsana.
Haye.
Marka waxay ahayd wax iska wax ku qor maaha, wax waxay
Kuma qoreen meesha ahad. Haye,
Sharciga doorashada ku qorna dee ambaas
wax la soo xariiqay bay ahayd, wax jirana maaha.
haye. Aha.
Xildhibaanna laguma waayo xisbi buu geli waayo qofkaas, dastuurkay ka soo horjeeday, taas wax jira maaha.
Haye, haye. Marka adigu mar haddaad xisbi ku jirin doorashada inay xisbi ku dhacday ma rabtid?
Anigu inay xisbi tahay waan ogolahay, in la yidhaahdo waa shaksi waan ogolahay. Waxaan ka cararayaa in la yidhaahdo extensionka ninkaan igu calaamadinayo. Hadda fiiri extensionkii iyo waqti kororsi, waqti kororsi baa waqti kororsigii haddiiba waqti kororsi meel la dhigay oo maanta la taagan yahay doorashaan qabanaynaa, in la yidhaahdo may saan ha loo qabto iyo saan ha loo qabto iyo ha la qalloociyo, waxaan qabaa anigu inay tahay waxa weeye waxa la qaadan la'yahay in dowladdu xukuumaddu inay leedahay madaxweynuhu leeyahay doorashaan diyaar u ahay, waa la qaadan la'yahay. Raggaan marka waxay ku rabaan hadda inay daba murciyeen iyo meel ka laga wareego doorashadaasu ay qabsoomi weydaho eed iyo idaacadaha la isqabsado. Anigu waxaan caddaynayaa in doorasho nooc alla iyo noocii la qaato aanaan ka baqayn haddaanu nahay xildhibaanada, waanu tartamaynaa, diyaar baanu nahay.
Oo aad tartami doontaan. Haye,
Codka haddaanu helona waa alxamdulilah, haddii kalena rabbilcaalamiin na dhibi mayso.
haye. Waay, waaya. Waxaan rabaa su'aasha ah maada.
Xasano, qodobkaas qodob oo dee xisbigii madaxweynaha iyo tiimka oo dowladda aa ka hadasha mogta, waxyaabaha dadka loo sheegayo horta waxyaabo caddayman iyo xaqiiqooyin inay noqotaa la rabaa.
Haye, haye,
Xisbiyada jira ee 108-da xisbi oo la soo bandhigay, horta xisbiga saaxiibkay uu sheegayo horta kuma jiro.
haye,
Marka xisbi laga hadlaayana adiga waa iska dhihi kartaa xisbi waa jiraa, laakiin waxaan ka hadlayna waa xisbiyadii shahaadooyinka xitaa sida horumariska oo dee aanan dhammaystirka ahayn, waxaa ka dhiman shuruudo kale oo dhammaystiran. Laakiin xisbiyada jiroo la sheegaya horta xisbigan hadda oo saaxiibka sheegaya kuma jiro, laakiin magaciisaa la geeyey, waa loo holdigareeyey magaca bis. Horta waxaa la caddeeyey waa maalintii ugu horreeyey magaca uu geeyey oo magacii iyo xisbiga applicationka uu soo qaatay waa, laakiin shahaado xisbiga oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma soo bandhigin.
haye. Warqadiisoo lama geyn.
Waana ogtahay dee processay u baahan tahay markay soo baxda kabacdi in la guddoonsiiyo u baahan tahay.
Haye,
Horta dee walaalow, 4 sanaa dadka warkaan loo sheego haya wax noocan oo kale ah, waxaan dadka lama khaldi kara dadka.
haye. Shahaado ma la siiyey?
Shahaado miyaa la sii, saaxiibo?
Shahaadada marka lagu siinayo adiga laguma keenin, ra'iisul wasaaraha loo geyn lahaa.
Hay.
Waa sugaynaa, waxaan weydiinaynaa guddoomiye, adiga laguma keeneen.
Okay. Waxaan rabaa. Haye, haye, haye,
Waa saxan yahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa saaxiibkay, hal cod, hal qof iyo hal cod oo hadda caawa dhan noogu sheekeynaya. Madaxweynahana xisbi ma laha, saaxiibkayna xisbi kuma jiro, waana rabaa bil iyo bar waxaa ka dhiman, October iyo November bisaa ka dhiman.
haye. Waaya.
Adigu marka iswaafajibal.
Waxaan rabaa xildhibaane, su'aal waxaa jirta aad loo hadalhayo oo ah waxa ra'iisul wasaarihii waddanka oo 30 casho ay dhaaftay. Waxaa jira, ma ogtahay, sharci dhaqanka ka mid noqday oo waxa loo yaqaano common law waxa la yidhahda ayaa jirta. Marka ilaa Carte ilaa hadda ra'iisul wasaaraha waxaa la dhahayay 30 maalmood waa in lagu soo magacaabaa. Haddana 30 maaqaan, 40kiiba inay dhaaftaan umalaynaya. Ma garatay? Marka maxaad u malaynaysaa in ra'iisul wasaarihii in la soo magacaabo maxaa hortaagan?
Magacaabista ra'iisul wasaaraha shaqooyinka madaxweynaha ay ka mid tahay, waa waxyaalaha privateka ah ee aan cidina la wadaagin. Waktiga la siiyey meel uu ku qoran yahay 30 maalmood annagu ma hayno, la soo waa la baaray, waa la baaray, waa la soo waayey. Waxay noqotay wax iska curfiga lagu dhaqmi jiray oo ilaa Carta 30kaa beri gudahooda lagu keeni jiray. Markan way dhaafto, waan ujeednaa, waa la wada ogyahay inay dhaaftay. Haddee inay dhaaftona haddeer annagu sharci uma hayno oo u diidaya, laakiin waxaan aaminsanahay inuu dhowrkan beri oo soo socda la soo magacaabi doono ra'iisul wasaare. Ha.
Wax sharci oo diidaya inuu 2 bilood, 3 bilood haysto, wax diidaya male sooma?
Talooyin iyo waxaa laga yaabaa Madaxweynaha xulasho inay weli u dhiman taha laga yaabaa oo uu kala xulanayo oo ninkii uu ku aamini lahaa dalka. Madaxweyne waa ogtahay ninkii uu dalka u dhiibo kama daba tago. Madaxweynayaasha dadka dabagala ma aha oo ra'iisul wasaaraha shaqada la qabsada. Marka wuxuu rabaa ninkii uu aamini lahaa inuu aad uga fekero rabaa. Markii hore uu xoogaa sigtay oo uu deg deg wax ku qaatay, marka markaan aad buu uga fekeraya. Anigu saasaan aaminsanahay, jaanis buu u baahan yahay la siiyo.
30kii sano waa la 30kii maalmood waa la dhaafay. Marka sharcina maba ku qorna uu leeyahay oo Carte iyo Xasan Sheekh iyo maaragtay raggii tiimkii madaxweynayaashii hore dhaqanay u ah, dhaqan bay iska ahayd miya?
Waa mahadsantahay Xasan. Horta dalka inuu 40 maalmood uu ra'iisul wasaare la'aan ahaado in dastuur laga raadiya ayada nafteedaaba sharci darro ah. Dalkan xukuumadda u baahan yahay dalka hogaamiso xilli kale guuran annaga ku jirnaa. Marka haddii haataa dastuurkan kumeelgaarku hadda annaga aan ku dhaqmayna laga waayo, ika haddii laga waayo, walaalow ika hadalkaada xilligaada waa qaadatay ee qaado, ma ogtahay inaan caawa dhan isku jijaabno macno ma samaynayso. 40 maalmood xilli kale guura iyadoo dalkii uu marayo oo dalkii laga hadlayo arrimihiisii doorashada, xukuumaddii hawsha wadi lahayd oo Xasan Cali Khayre hadda laleeyahay xildhibaanada qaar ama dadka qaar ay ku eedeynayaan doorasho dalkan inay ka qabsoomi weyso waxaa sabab u ahaa xukuumaddii, sidaasna uu ku baxay in 40 maalmood iyo dheeraad uu madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha iska haysto, ayadaasaaba sharci darre ii kaade.
Laakiin wax dastuurkan maxaa loo qori waayey? Maxaa dastuurkan loo qori waayey?
Dabcan dastuurkan horta wax badan aan ku qornayna jira oo haddii asaga laga waayay kii 60kii ayaa laga raadinayaa. Anigu waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaare la'aan xilliga hadda la jooga ayadaaba sharci darro ah.
Yaa la xisaabtamaya?
Ii kaade.
Yay ahayd inuu la xisaabtamo madaxweynuhu yidhaahdo war 30kii casho waa dhaafsiisay, sharcigiina sax ma ahan, soo baarlamaanka ma ahayn?
Xildhibaanada ay ahayd ha.
Aaw hadda.
Waa gebnay kaalintaas.
Haye.
Eedaas annagaa iskale, sababtoo ah baarlamaanka hadda maba shiraya, waa ujeedaa baarlamaanka waa iska xiran yahay oo cid shir u qabanaysaa ma jirto.
Waa gartay. Waay.
Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha ninka odayga madaxweynaha wuxuu u magacaabi la'yahay. Hadda waxaa laga hadlayaa 10-ka bisha maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka waxay ka hadlayaan xilliga moodalka uu dalka doorashadiisa qaabkay noqon lahayd. Ra'iisul wasaare noocaas u eg ayuu soo wadaa, kaasuu la sugayaa dabcan.
Markay dhammaato.
Doorasho asaga uu heshiis intuu gala hadhow ra'iisul wasaarahaas uu u dhiibu yidhaahda madaxweynayaashii maamul goboleedyada anigu heshiiskaanaan galnay ee adiga fuli, ra'iisul wasaare uu dhihi karo soo wadaa, kaasuu raadinaya.
Waay, waa 2 daqiiqo wax ka yar aan noo haray. Marka waxaan rabaa inaan bal markaan dood ahaan intaan ka baxno, bal waxa uu dan ah waddanka oo maantay waad arkaysaan meesha xaalku yahay, meesha wax marayaan. Marka waxaan rabnaa aan kugu bilaabo xildhibaan Benebene, maamul goboleedyadani hadday isu yimaadaan, talada keliya ood maanta caawa u sheegi karto oo ay tahay inay gaaraan maxay tahay?
Laba talaan soo jeedinaa. Midna waxaan u soo jeedinaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaha oo Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo shiri doona. Horta kowda horeento wakti adagaa lagu jiraa, xaalad adagaa lagu jiraa, taramkii ama waktigii loogu talagelay mudaxleedkeenii oo dhammaan rabo. Horta shirkan shir lagu guuleysto inuu noqdo oo waxyaabaha waaweyn ee arrimaha doorashada hor yaalla inay ku soo heshiiyaan. Qodobka ugu horeeyo waa in doorasho laysla ogol yahay, muddadeeda ay caddahay, waktiga la qabanayo.
Muddadaas lagu heshiiyey in la qabtana laguna qaban karo gudaheeda, heshiis lagu yahay, resultiga hadhow doorashada ka soo baxdayna la wada ogol yahay oo aanan muranka imaanayn, inay ka soo shaqeeyaan horta laga rabaa. Talada labaadna waxaan siinaya xildhibaanada saaxiibkay oo saaxiibadii halkan fadhiya iyo kuwa kaleento imaqlayo. Annaga 4 sana nala soo doortay, inaan ku qanacno dadkiina soo doortay, inaan mar labaad legitimacyga iyo xalaaleynta annaga aan u baahannahay inaan ka helno ayagaan u baahannahay, inaan ku qanacno waa inaan doorashadaas aan wajahno waaye, inaan dadkeenna ku noqonno waaye. Soo qof kastoo xildhibaan ah ha iska iloobo xoogaa waktiga doorashada intay nala gashaa aan arkayna ha iska socoto. Barnaamijkii oo ma taqaannaa hal sano lagu darsanaya ama waxaasaa la iska iloobo. Doorashaan gelaynaa, kalsooni ha lagu qabo, dibna ha loo noqdo. Muddadan soo socoto 2 bil iyo 3 bil inta doorashada lagu qaban karo gudaheeda in lagu qabtaa la rabaa before December.
Waay, haye, haye, talada aad rabto inaad siisid madaxda shiraysa maxay tahay iyo baarlamaankaba?
Aniga hal tala baan waxaan u soo jeedinayaa madaxda shiraysa ee dalka maanta shirarku u furan yihiin, ama Baydhab ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan. Maanta haddii dalka loo waayo doorasho la aado oo lagu kalsoonaan karo, dalku khatar buu gelaya. Waxaan ognahay dowlado hadda abaabul ugu jira in Soomaaliya maamulka lagala wareego oo gebigeedaba la yidhahdo wax ismaamuli kara maaha. Waxaan sababta keentana waxa weeye waa doorashadaa lagu murmay iyadoo golaha shacabka taalla la kala dhufsaday. Waxaan qabaa inay aad iyo aad uga fekeraan inay dalka u soo saaraan doorasho aan dadkaasu aanu xagga iyo xagga ugu kala bayrin, loo dhan yahay oo aan dhib ku jirin, oo ay aad iyo aad uga fiirsadaan, tanaasul badanna ay muujiyaan ciddii wax ku dhegani ama wax kaga maqan yihiin ay aad ugu tanaasulaan dadka iyo dalka. Khatar buu dalku ku jiraa. Awal baa dalkii baddeena inta la soo galay oo burcadada la soo geliyey ayaa waxaa la yidhi 60 dowladood baa hadda miranaya oo waaba la uusmira baddeeniba waa la qaatayba, waxa laynu ku marmarsiyooday burcadbeed.
Ma soo jeedinaysaa?
Haddana doorashay qaban waayeen oo isma maamuli karaan in laynu ku marmarsiyoodo, calankeenana la duubo ayaan ka baqayaa. Ninkii maanta doorashadaas jallaafayaana wuxuu ka shaqeeyey dalkaas inuu baaba'o.
Waayo, ma soo jeedinaysaa haddiiba waktigeedu in wax lagu qabta ay tahay in baarlamaankani muddo la siiyo oo uu asagu madaxda doorto, ma soo jeedinaysaa taladaas?
Maya, arrintaas ninkii soo jeedin lahaa waa ninkaa bidixdaada fadhiya, midigtaada fadhiya mise bidixda?
Bidixdeeda fadhiya.
Bidixdaada fadhiya.
Xildhibaan caalamiga soo jeeda.
Taa weeye, isagaa raadiya arrintaas.
Haye.
Anigu waxaan raadiyaa doorasho qof iyo cod caanaan ku ahay, dadkuna waa igu barteen meediyahan in badan baan taagnaa.
Haye. Haye.
Waa kaa doorasho qof iyo codaan rabaa.
Waayahay, taladaadu maxay tahay?
Xisbi la'aan baa lagu geli karaa doorashadii, maxaa dhacay?
Ya.
Ha, shaksi baan ku gelayaa, anoo keligayaa istaagaya, kursigaan ku tartamaya, waana qof iyo cod.
Waayahay. Haye. Aha. Taas ma iska ilowday mise waa weli waa wadaa?
Haddii doorasho qof iyo cod aniga waaba halhayska igaba taasu.
Qof iyo coda. Haye, waaye.
Ha.
Waayahay, haye, taladaadu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Aniga runtii waxaan soo jeedinayaa madaxda shiraysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dalkan tanaasul iyo isku tirid ayaa halkan lagu soo gaarsiiyey. Annaga waxaan rabnaa inay halkaas ka soo baxdo wax isla ogola oo madaxda iyo xisbiyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada qanacsan tahay.
Haye.
Doorasho inay dalka ka dhacdo, extentionna laga fogaado, wax kastoo dalkan qallaaso iyo dhibaato u keeni kara in laga fogaado.
Ha. Wax extension, wax muddo kororsi sheegaya maba jiraan, soo maha?
Waxaan ognahay waxaan ognahay
Waa laga daawoobay, taa waa laga daawoobay.
Ma laga daawoobay?
waa la sheegayaa, dad badan oo sheegayaa jiray hadda meeshay fadhiyaane oo xildhibaan maasa ka mid ah. 2016kii doo halkaanu markaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka dooranaynay, amniga siduu ahay maantu ka liitaa. Marka waxaan u baahannahay doorasho la isla ogol yahay iyo tanaasul badan.
Haye.
Isteedyadana waxaan ku naqaanaa tanaasul, inay tanaasulaan. Meesha aanu Villa Soomaaliya dad ninka odayga ahoo jooga madaxweynaha, annagu tanaasul badan kuma naqaano, inay ayagu tanaasulaan dadkana ay u turaan aan soo jeedinayna.
Waayahay.
Xasanow, dadka ilaado warka uu ku gabagabeeyey walaalkay.
Haye. Haye.
Horta madaxweyne waa ninka ugu tanaasulka badan, waxaan ku garanayaa waa ninka ra'iisul wasaarihiisa shaqada oo dhan faraa uga qaaday. Haddeerna doorashooyinkii maamul goboleedada faraa uga qaaday oo wuxuu yidhi soo taliya, iyadoo qof iyo cod u saxeexay ayuu yidhi soo taliya, isu tago oo warqad ii keena. Waad maqlaysay madaxweyne Hirshabelle, waad maqlaysay, wuxuu yidhi waa nabadoon, warqad keena buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha niyow ha u gafin, waa nin tanaasul badan. Soomaalinimadana halkaas wuxuu ku soo gaarsay waa tanaasulka. Doorashada waa dhacaysaa, mid weliba lagu guulaysto baa dhacaysa.
Waayahay, waa soo
Caanuug waa saaxiibkay, kursigiisa ku guulaysto waan jeclahay.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkiina inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxa uu barnaamijku ku saabsanaa doorasho.
Kabtan Dhable.
Waxa barnaamijkuna wuxuu ku saabsanaa inta waktiga dhiman doorasho caynkaa ayaa lagu qaban karaa, Iyo arrimaha siyaasadda ayaynu ku soo qaadanay. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada caawa barnaamijka igala qayb qaatay oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise. Horta soo suldaan iyo ugaasiya maadan ahayn? Runsheeg ha, salaadiintana waa ka mida la yidhaahdaa. Waa mahadsan tahay. Haye, waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Waa yahay, markii hore taa magaca kaa qalday, hadda waa saxayaa, ogow. Haye, waa yahay. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, Caananuug waa kugu dara. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Cabdiraxmaan Faarax UK iyo farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable ee magaalada London iyaguna noo jooga, waa Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.